أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Fadl Islaam, cashirkii ugu dambeeyey baynu maanta akrinayna insha Allah. Baabu taxdiiri min albidaci. Cinwaanka masalada waxaa weeyaan isaga digidda la ysaga digahayo waxyaalaha bidcada la yidhaahdo, bidcada oo la ysaga digo, kaas ayuu ku saabsan yahay cinwaanka masalada. Bidca maxaa la yidhahdaa? Marka sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu caddeeyo maxaa bidca la yidhahdaa. Bidca waadun maqashee, bidcada waxa la yidhahdaa muxuu yahay? Taas buu rabaa sheekhu inuu ku baro. Albidacu bidcooyinku jamcu bidcatin, bidco oo la jamciyey waay, bidco oo la jamciyey weeyaan. Wahiya bidcadu maa uxdisa fi ddiini, diinka wixii lagu soo daraa la yidhaahdaa, oo mimaa laysa minhu aan ka mid ahayn diinka, cibaadatan aw dikran aw gayri dalika, ama cibaado ha ahaado ama dikri ha ahaado ama waxaan dikri iyo cibaado midna ahayn ha ahaadee, kaas oo aan ku jirin diinta islaamka aan ku jirin, cibaadatan aw dikran aw gayri dalika min umuur diin, diinta umuurta diinta lagu soo daro. Oo faddiinu diinku kaamilun waa mid dhamaystiran. Walilaahi alxamd, ilaahay baaba mahad iska lehe, liannahu isaga maa tuwufiya lama obsana alrasuulu sala allahu alay slam, rasuulka ilahi lama dhimanin ilaa waddiinu kaamilun, diinka oo dhammaystiran mooye, diin naaqisa ma uusan ka tegin nabigu. Ilaahay wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiini dhamaystiray. Adigu xaggeed kaga soo dari marka? Wax diin ah oo axkaam ah oo cibaado ah oo dikri ah oo ilaahay lagu caabudo xaggeed ka keeni adigu? Ilaahay wuuba dhammaystiray. Marka bidco keenisteedu waxay ka dhigan tahay ilaahu kanaad ka tagtay, kanaad ilowday, kanaa habboonaa, kanaa fiicnaa, war waxa aad la imanaysaay muxuu yahay? Marka bidca waxaa weeyaan waa diinkii dhammaystiraa oo lagu soo daro waxaan ka mid ahan lagu soo daro. Waa nabigeenu muusan dhimanin sala allahu alayhi wasalam ilaa diinka la dhamaystiray. Adigu meelaha aad xululaysanayso ee aad salka wax kala soo baxayso ee shaydaanu wax kuu yeedhinhayo, war waxaa ka bax baa lagu leeyahay. Diinka waa diin dhamaystiran, diin raacitaan iyo ku dhaqan un u baahan waayo, aan u baahnayn in muxuu ahaa wax lagu daro aan u baahnayn, wuu ka dhamaystiran yahay. Albidacu jamcu bidcatin wahiya maa cudita fi diini, diinka wixii lagu soo daraa la yidhahdaa, oo mimaa laysa minhu aan ka mid ahayn diinka ka mid ahayn, cibaadatan aw dikran, ama cibaadahaada ama dikrihaada aw gayri dalika ha ahaado, min umuuri diini umuurka diinkiisa. Fadiinu kaamilun, diinku waa dhamaystiran yahay. Walilaahi alxamdu, ilaahay baa mahad iskale, liannahu maa tuwufiya lama ofsana alrasuulu sala allahu alayhi wasalam ilaa wadiinu kaamilun, diinku uu dhamaystiran yahay mooye. Alyawma maanta akmaltu waan dhamaystiray lakum idinka diinakum diinkiini baan dhamaystiray, maanta diinkiini baan idin dhamaystiray. Falaa yaxtaaju uma baahna ilaa axadin qof oo ya'tii la imaan haya shay la imaan haya, wa yudiifu idaafaynaya ila diini diinka u idaafaynaya shay-an. Falaa yaxtaaju uma baahna ilaa axadin axad ya'tii iman haya wa yudiifu ila diini diinka ku darahaya shay-an jadiidan, shay cusub, shay cusub oon diinta ka mid ahayn ku daritaankiisa uma baahna diinku. Walow kaanat hadday ahaan lahayd, walow kaanat haddii ay tahay niyatu niyadiisu saalixatan, haba ahaata niyadiisu mid saalixa ah, mid suuban oo khayrdoon ah haba noqotee, yacni diinka in wax lagu soo daro maba u baahna. Oo falaa yajuusu ma banaana haadaa kaa diinka in wax lagu soo daro, oo fa haadaa kaa lagu soo daraayo mubtadacun mid la abuurtay weeye oo gadaal laga keenay. Walow kaanat hadday tahay niyatu niyadiisu saalixatan ba ha ahaadee, fadiinu diinkii laa yaqbalu ma aqbalo aziyaadata kordhin iyo walidaafata wax ku darid. Diinku sideedaba ziyaade iyo wax ku darid uma baahna, diinku waa dhamaystiran yahay, waa kaamil, naqsi maba ku jira. Lianna allaha alle akmalahu waa kaamil yeelay oo waa dhamaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum fahaadihi taas oo yani gadaal laga keenaayo hiya iyadoo albidcatu bidca weeye, diinkaa dhamayska tiran wixii lagu soo darayo bidca weeye. Waqad qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi man axdatha qofkii la yimaada fii amrinaa amarkanagan haadaa ee kana maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn fahuwa raddun, qofkaa waa lagu diidahaya. Waxaa samaysay muxuu ahaa? Cibaado, dikri, axkaam, yacni diintii wax kamida baad ku dhaqantay.
Diinkii wax ka mida ayaad ku dhaqan, diinkii yani waxbaad ku dhaqantay aan diinkii ka mid ahayn, wax waa lagu diidahaya. Salaadaan salaada islaamka waafaqsanayn baad tukatay, ya waa bidca. Markaas dikri baad la tiri aan dikrigii maaragtay diinta ahayn, waa kaas. Man axdatha, qofkii la yimaada isagu jeebkiisa kala soo baxa, fii amrinaa amarkanagan haadaa ee kana maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn fahuwa raddun. Wa fii riwaayatin man camila qofkii sameeya camalan camalo laysa calayhi amrunaa amarkanagu uusan ku taagnayn fahuwa raddun, kaas waa lagu diiday qofkaas. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi calaykum bisunnatii, war sunnadayda ku dhaga, war sunnadeeda ku dhaga. Ko wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina ku dhaga, sunnadii nabigana ku dhaga, sunnadii khulafadana ku dhaga waayo. Kamaa yaatii su u imaanhayo, kamaa ya'tii su u imaanhayo dhe fii xadiidi alcirbaad, kamaa yati inoo imaan doonta fii xadiidi cirbaad inoogu imaan doonta. Tamasakuu bihaa, qabsada sunnadii, wacaduu calayha, ku qaniina binawaajidi gawsaha. Walamaa xasa, markii uu ku guubaabiyey cala tamasuki bisunati, sunnada qabsashadeedii, ayuu nahaa wuxuu reebay can ilbidaci, bidcooyinka buu nabigu reebay. Nabigu markuu ku guubaabiyey dadka oo jeclaysiiyey sunnada in la qabsado kadib haddana wuxuu la yimid bidcadii in uga digo oo faqaala wuxuu ihi wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, wa iyaakum waxaan idinka digahayaa wa muxdathaati alumuuri, umuurta teeda gadaal ka timid, umuurta diinta u eg ee gadaal ka timid baa idinka digahayaa. Fa ina kula muxdathatin bidca, bidca oo dhan, yani muxdath oo dhan waa bidco. Wax kasta oo Nabi Maxamed usan ogeyn sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisu aysan maaragtay aysan ogeyn, bidco waa. Wax kasta oo nabiga gadaashiis maaragtay diinta lagu soo daray bidco waa. Wa kullu bidcatin, bidca kulligeed dalaalatun. Bidcay marka mid wanaagsan iyo mid fiican miyaad leedahay? Maya. Wa kullu bidcatin, lafdi kulligu muxuu keenaa? Min alfaad alcumuum waaye. Kullu wax ka hadhaya maya. Kulligii soo baxa haddii la yihahdo intayna masaajid ku jirta waa inaan wada baxnaa, qaar kama soo hadhayo kull. Marka kullu bidcatin dalaala, baadi kulligeed waa maaragtay bidca kulligeed waa dalaal wey. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi ina khayra alxadiidi, xadiidkan ugu khayr badan, kitaab ullahi, ilahay kitaabkiisa weeye. Yacni war la sheego ka ugu khayrka badan ee ajri iyo sawaab laga helayo waa kitaabka ilahay. Wa khayru lhadyi, dariiqkan ugu toosanna hadyi Muxamedi weye sala allahu alayhi wasalam. Wa sharu lumuuri, umuurta tan ugu shar badan, muxdathaatuhaa, ta gadaal ka timid waa, ta gadaal ka timid waay, taa Nabi Maxamed ogeyn weye sala allahu alayhi wasalam. Alwaajibu, waxa waajibkaa, alitibaacu, raacitaan weeyaan Nabi Maxamed la raaco. Wa tarku lixdaasi walistixsaan, wa tarku lixdaasi, ixdaadka oo laga tago, wax keenidda diinta waxa u eg la keeno, iyo walixtisaani, istixsaan la keeno, iyo wataqliid alacmaa, yacni qabsashada iyo raacitaanka indhala-aanta loo raaco oo lilmubtadicati u sugnaaday, kaas ayaa waajiba in laga tago waayo. Alwaajibu alitibaacu, bal xaggaa dhigo, Nabi Maxamed inaad raacda waajib bay kugu tahay. Ko maxaa kaloo waajib kugu ah? Wa tarku lixdaasi walistixsaani, inaad ka tagto ixdaadka, inaad wax la timaado adigu aad hal abuuratay, iyo istixsaan, wax ay nafsadaadu ay jeclaysatay oo aan maaragtay aadan daliil u haysanin. Wa taqliid alacmaa, inaad ka tagtaa waajib kugu ah taqliidka iyo raacitaanka indhala-aanta ah oo lilmubtadacati, dadka mubtadacda usugnaaday. Amara allahu, Allah wuxuu amray rasuulahu, rasuulkiisa, an yacida annaasa, dadka inuu wacdiyo. Ilaahay baa rasuulkiisa wuxuu faray dadka inuu wacdiyo, oo faqaala wuxuu ihi wacidhum, dadka wacdi nabiyow. Waqul waxaa ta lahum ayaga fii anfusihim, dhexdooda naftooda waxaa u tiradaa qawlan qawlna baliiqan oo xeel dheer, qowl baliiqa oo xeel dheer. Baliiqa maxaa laga wadaa? Yani hadal iyo kelimaad taabta quluubtooda taabta. Hadduu khayr yahayna khayrka jeclaysiiya, haddii uu maaragtay cadaab iyo naar looga digahayana qalbigooda taabta. Qofka dadku maxay sameeyaan markii janno iyo waxay naftooda jeceshahay ay sameeyaan? Way ooyaan soomo. Cadaab iyo naar iyo muxuu ahaa haddii looga digana maxay sameeyaan? Way ilmeeyaan iyagana way ooyaan, cabsi ay ka cabsanayaan naar, kaa kalena jacayl bay la ooyaayaan. Marka waxaa weeye wacidhum wacdiyo, waqul waxaa lahum ayaga fii anfusihim qawlan baliiqan, qowl xeel dheer u dheh. Qowl xeel dheer u yeer horta wacdiyo, waxaad ku wacdisaa Ilaahay cabsidiiyo islaamka raacitaankiisa ku wacdi. Waxaad ku tidhaahdaa yani hadal danqa qalbigooda danqa oo qalbigooda gaadha oo cabsi Ilaahay xusuusiya oo inay khayr iyo wanaag ku dadaalaan u sababooba, taa ku dhaweey. Falyawma maanta low ataa axadun, qof hadduu yimaado, Liyacida inuu wacdiyo dadka, qof inuu wacdiyo hadduu maanta u yimaado, yaquuluuna waxay dhahayaan dadka qaarkood weeye: haadaa kani mucaqadun mutashaa'im, haadaa kani mucaqadun, waa nin guntan, waa nin xidhan, waa nin aan naxariis lahayn, mucaqadun weeyaan, mutashaa'im weeye, ku balaayeysta oo dadka maaragtay khayr aan u sheegine ee si u dhibaataysta maaragtay, mutashaa'im weeye. Qofkii waacidka ahaa ee dadka xumaanta inuu ka reebo dadka u wacdinhayey, dadka inuu maaragtay wanaag u sheega dadka u wacdinhayey, ayaaba eed ka qaadahaya wacdigiisi iyo wanaaggii sheegitaankiisiio waxaa la dhihi mucaqad. Waa nin xidhan oo dadki inuu la socdo aan la jaan qaadi karin, mutashaa'im ahoo dadka muxuu ahaa yani dareensanaya dadka. Laa yaftaxu ma furahayo linnaas dadkii albasmata muusood iyo wasuruura farax iyo walfarax farax dadka uma muujinayo, furfuraan uma muujinayo. Farasuulu sala allahu alay slam nabigeenna wacada wuu wacdiyey asxaabahu asxaabtiisi buu wacdiyey. Wa fii haada ka waxaa ku sugan daliilun daliil calaa ana alcaalima qofka caalimka yacidu inuu wacdiyo oo annaasa dadka, qofka caalimka dadka inuu wacdiyo wax u sheego. Faqad kaana sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu ahaa yatakhawalu asxaabahu asxaabtiisa kii u meeldaya, wacdigood iyo waxusheegooda kii u meeldaya, yatakhawalu asxaabahu asxaabtiisa kii u meeldaya ayuu ahaa bilmawcidati mawcido, makhaafata sa'aamati ka cabsasho uu ka cabsanhayo daal ay daalaan. Lianna haddaad har iyo jeer wacdi la agtaagnaato, haddaad yani casarkii wacdido ood maqribkii wacdido ood wacdido muxuu ahaa maqribkii ood cishii aad wacdido, dadku way caajisayaan, dadku way caajisayaan. Marka u kala fogeyn jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam wacdiga iyo waxsheeg iyo waanada waa u kala fogeyn jiraye, iskumuusa xajisiin jirin, isagoo ka cabsanaya dadku inay marka dambe wacdiga ay maarata ay ka daalaan. Yacni yaciduhum waa wacdin jiray yawman bacda yawmin, maalin haddana maalin kale. Laa yudaawimu ma joogtayn jirin cala alwacdi, wacdiga ma joogtaysiin jirinoo had iyo jeer macna wacdiga lama taagnaan jirin. Inamaa yatakhawaluhum yawman bacda yawmin aw bacda yawmayni aw maa shaa allahu, ilaahay intuu doono ayuu ka maqnaan jiray, markaa kadib haddana wacdin jiray wey. Laa yudaawimu ma joogtayn jirin calaa dalika wacdigaas, fayamullu nnaasu dadku ay daalaan markaas. Inamaa yatakhawaluhum. Wa fii hada xadiid waxaa ku sugan qaala wuxuu uhi Alcirbaad bna Saariya: wacadanaa rasuul lahi baana wacdiyey sala allahu alayh wasalam mawcidatan wacdin baliiqatan xeel dheer, wajilad ay cabsatay oo minha alqulub qulubta cabsatay. Qulubta maxay la cabsatay? De naar baa loo sheegay iyo qofkii dambaabay naarta iyo wuxuu gelahayo ayaa loo sheegay. Quluubta wax cabsiyaa yaa loo sheegay, wax cabsiya oo ilaahay waciidkiisii ah, qofkii islaamka ku toosnaan waayo, qofkii ilaahay maxaadna iska ilaalin waayo, qofkii ilahay waajibaadkiisa la imaan waaya, waxa uu mudan hayo ayaa loo sheegay. Marka way cabsadeen. Markaa wajilad minha alqulub, qulubtay cabsatay. Wadarifat minha alcuyuuni, indhihiina ay ilmeeyeen, ay ilin ka timid. Fahada kaasi rasuulu llahi wey sala allahu alayh wasalam, wa huwa aclamu lkhalqi, khalqiga kii ugu cilmi badnaa weeye billahi alla, wa huwa aclamu lkhalqi billahi, ilaahay qofkii ugu yaqaanay weeye rasuul sala allahu alayh wasalam. Wa bimaa yurdi llaha, alla wixii raalli gelinaya caza wajalla, wa bimaa yunqidu nnaasa, dadka wixii badbaadinaya min ashari, shar ka badinaya kii u yaqaana weeyaan. Wa huwa aclamu lkhalqi, khalqiga kii u aqoon badan weeye sala allahu alayh wasalam. Wa huwa isaguna yacidu, waa wacdinaya. Maxaa loo qoonsan wadaadkii intuu dadkii hor istaagay, dadkii wacdiyey, wax u sheegay, wanaag u sheegay, maxaa loo qoonsan? Maadaama Nabi Maxamed wacdinaya sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed ba hadduu wacdiyey, Nabi Maxamed buu ka wadanaya. Walaysa mawcidatan, mawcidad may ahayn yasiiratan oo yar, walaakinaha mawcidatan bay ahayd baliiqatan xeel dheer, wajilad minha alquluubu, quluubta ay la cabsatay, wadarifat minha alcuyuun, indhihi ay la ilmeeyeen. Waqad dakaruu, way sheegeen ana haada kaasi bacda salaati alfajri, salaada fajr gadaasheeda inay ahayd. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, kaanaha mawcidatu muwadicin, waxaad moodaa mid tegahaya wacdigiis baad moodaa, qof tegahaya oo aan soo noqonaynin wacdigiis weeye. Oo fa huwa fahimuu dhe, fahimuu waxay ka fahmeen minha annahaa wasiyatun, dardaaran ay tahay min arasuuli, rasuulka ka ahaatay sala allahu alayh wasalam, wa ana xayaatuhu, xayaatadiisiina calaa washaki nihaayati inay ku sugan tahay, nabiga noloshiisii inay soo dhammaatay oo nabigu inuusan hadda kadib sii joogi doonin. Arrintan bay ka fahmeen nabiga wacdigiisa sala allahu alayh wasalam. Nabiga wacdigiisi waxay ka fahmeen inuu nabigu geeridiisi ay soo dhawaatay, qof aan soo noqonayna wacdigiisa oo kaleeto. Wa ana xayaatuhu calaa washaki nihaayati kaanaha wasiyatu muwadicin, mid tegahaya wacdigiis iyo waanadiis, dardaarankiis inay tahay maarata. Wa min caadati lmuwadici, Qofka wadacahaya ee dadka ka tegahaya caadisa waxaa ka mid ah, yacni alladii yuriidu doonahaya an yusaafira, inuu safro, qofkii inuu safro doonahaya, aw xadarahu lmawtu, ama geeri ay u timaado, an yuusiya, inuu dardaarmo ayaa caadiisa ah. Yuu u dardaarmi? Awlaadahu, carruurtiisi iyo aw man xawlahu, ama dadka la jooga. Hadduu meel cidlaa joogo, dadkiisii joogin, hade carruurtaydii saa saa u sheego, saa u sheego, xoolaha meesha ka qaato, waxaa baa hebel kuleeyahay, kan buu guri oo maar. Haddii ayagii ay la joogaanna, ayagiibuu muxuu ahaa la dardaarmi oo saas yeela uu dhihi oo maar. Waaba ka dardaarankii. Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almawtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi. Nabiyullahi Ibraahim mise Yacquub waay, markii uu la dardaarmay wiilashiisa muxuu ihi? Am kuntuma, waxaad ahaydeen, shuhadaaa, kuwa markhaatiya miyaad ahaydeen oo goobjooga, id xadara, mar uu kusoo xadiray, Yacquuba, Yacquub, almawtu, geerida ay ku timid. Mar uu nabiyullaahi Yacquub ay geerida u timid miyaad la joogteen? Id qaala, uu yidhi, libaniihi, wiilashiisii, maa tacbuduuna min bacdi, aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Maxay dhaheen markaas? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahima wa Isxaaq wa Yacquub. Haadihi tani sunnatu lambiyaai, ambiyada sunnadoodii weeye, annahum ayagu yuusuuna, inay dardaarmaan, umamahum, ummadahoodii inay u dardaarmaan, wadaraariyihim, carruurtoodii inay u dardaarmaan. Qaala wuxuu yidhi uusiikum, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi nabiy llahi Maxamed: uusiikum, waxaan idin dardaarmaya, bitaqwa Allahi, alla cabsidiis, wasamci waaacati baan idin maqlahay, ayaan idin dardaarmaya inaad maqashaan, maaragtay, madaxdiina inaad maqashaan. Uusiikum bitaqwa Allahi. Haadihi kalimatun jaamicatun likhisaali lkhayri, khayr oo dhan kelimo kulminaysa weeye. Yadullu, wuxuu kutusinayaa, fiiha ficlu lwaajibaati, waajibaadki inuu qofku la yimaado, wa tarki almuxaramaat, inuu la yimaado muxaramaadka oo laga tago. Liana haadaakaasi huwa isago aladii kii weeye yaqii, ilaalinhaya oo min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa ka ilaalinaya. Inaad waajibaadkii la timaado, wixii alla kaa xarimina aad ka tagto, arrintaasu waxay kaa ilaalinaysaa cadaabka Ilaahay. Faataa, wuxuu la yimid nabigu, bikelimatin jaamicatin, kelima kulmisa. Uma fasala calayhi salaatu wasalaam, waa kala saarsaaray. Uusiikum bitaqwa Allahi, alla cabsidiisaa in dardaarmahayaa. Wa min taqwa Allahi, alla cabsidiisa waxaa ka mid a, alsamcu waaacatu baa ka mid ah, inuu maqlo awlaadiisa, yani inuu maqlo madaxdiisa, inuu adeeco madaxdiisa. Alsamcu waaacatu liwulaati lumuuri, dadka madaxda ee muslimiinta in la adeeco, la maqlo, ayaa maaragtay yaa waajib, yaa taqwadii ka mid a. Liannahu bisamci waaacati, maqalkii la maqlo iyo adeecitaankii la adeeco wulaat umuurta la adeeco, yaxsulu, waxaa xasilaya, lahum ayaga, ijtimaacu lkelimati, kelimadii oo midowda, dadka kelimadoodii oo midowda, muslimiintii oo midooba ayaa ka dhacaysa. Wa quwati lummati, ummadii oo xoogowda, xoogaysata. Wa tamaamu lamri, amarkii oo dhammaystirma, dowladnimadkii oo dhammaystiranta. Waintifaaci shuruuri, shuruurtii oo reebanta, iyo walfitani, fitnooyinkii. Wa iqaamati alxuduudi, xuduuddii oo la oogo, xuduuddii oo la oogo. Qofkii khamri cabo oo xaddii laga oogo, qofkii zina ku dhaco oo zinadii xadkii laga oogo, qofkii waxdo oo xaddii laga oogo. Tan dowladnimo baa maarata, dawlad baa samayn karta, shacab ma samayn karo. Marka madaxtinimadaas iyo adeecitaanka la adeeco qofka muslimiinta madaxda u ah, waxaa ka dhalanaysa xuduuddii oo la istaajiyo wey. Wa iqaamat alxuduud baa ka dhalanaysa. Wa insaafu lmadluumiina, dadka madluumiinta ahee la dulmiye laga dartay, min adalamati laga maaragtay looga garsooro, ilaa aakhiri lmasaalix, masaalixda ilaa ka ugu dambeeya, allatii fi lwilaayati, wilaayadu ay leedahay weeye. Fa hada fiihi, waxaa ku sugan, wujuuba nasbi lwaali, qofka waali, yani qof waali ah in la istaajiyo, waali yani qof madaxa in la yeesho waajibnimadkeeda. Fa haadaa ka fiihi waxaa ku sugan wujuuba nasbi lwaali, waali istaajintiis, wa wujuubi daacatihi, in la adeecayo waajib ay tahay, bisamci wadaacati lagu adeeco, ilaa idaa amara, inuu amro mooye, bimacsiyatin, macsiya inuu amro mooye, oo falaa yutaacu, la adeeci maayo, fii tilka almacsiyati, macsiyada ayaa lagu adeeci maayo. Qofka madaxda ah haddii uu macsiyo uu ku faro, macsiyadii laguma adeecayo, laakiin waxa lagu adeecayaa waa macruufka iyo waxa wanaagsan weeye. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laa daacata, ma jirto adeecdii yeeltaan, limakhluuqin, qof makhluuqa la adeeco. Maxaa lagu adeeci? Fii macsiyatin, qof makhluuqa in shay macsiya oo dembi ah lagu adeecayo, taas iyadaa ma jirto wey. Ama maa cada almacsiyati, macsiya wixii ka soo hadhay, fa yudaacu fiihi, waa lagu adeeci. Qofkii madaxda ahaa haddii wixii aan macsiyo ahayn oo dhan waa lagu adeeci, xataa hadduu xoolahay qaato, xataa hadduu adigu ku garaaco, haddii waa lagu adeeci.
Leanna adiga garaacitaankaaga iyo waxyeeladaada waxaa ka weyn muslimiinta midnimadooda ka weyn. Fa yudaacu fiihi, waa lagu adeeci. Alacdaau, dadka acdaada ah, acdaau lmuslimiin, alaana hadda yuriiduuna waxay doonahayaan an yudacifu lmuslimiina, muslimiinta inay daciifiyaan, dadka muslimiinta inay daciifiyaan ayay doonahayaan acdaadu. Wa anlaa tabqaa, inayna u hadhin, lahum ayaga wilaayatu, madaxtinimo, dowladnimo inayna lahaanin ayay doonahayaan. Walaa yabqaa, inuusan hadhin oo samcun walaa daacatun, inaan wax ismaqlid iyo wax is adeecida ayna jirin bay ku dadaalhayaan. Wa inamaa yucdawna annaasa, dadkii waxay siinhayaan alxuriyata, xornimay dadkii siinhayaan. Maxay xornimo ku siinhayaan? Bimaa yuriiduuna, waxay doonahayaan oo min ashari washahwaati, waxyaalaha sharka ah iyagu cadowga ay doonahayaan, waxyaalaha ahma shahawaadka iyagu ay doonahayaan bay dadka dhahayaan xor baa utihiin. Gabdhihii bay waxay leeyihin xor baa tihiin, meesha doontaan mara. Naagihii bay waxay leeyihin xor baa tahay, waa laydin addoonsadaayo, maxaad banaa guryaha ugu jirtaan? Marka arrintan ay muxuu ahaaye acdaadii ayay samaynhayaan oo ay maaragtay dadka waxay iyagu doonahayaan ee muslimiinta xumaynhaya ayay dadka xorriyad u siinhayaan. Waxayna iyagu doonayna qofka xorriyad uma siinhayaan. Wa inamaa yucdawna annaas, dadkii bay siinhayaan alxoriyata, xornimay siinhayaan, bimaa yuriiduuna, waxay doonayaan iyagu oo min ashuruuri washahawaati ah. Wa an yanxalla alamru, amarku inuu kala furto dowladnimadka iyo maaragtay islaamnimada kala dambaynteeda iyo inay arrintaasu ay furfuranto oo meeshii yani ay ka soo baxdo dowlad la'aan. Falislaamu, islaamku laa yasluxu, uma suubado, ilaa bijamaacatin, midnimo mooye. Islaamku uma suubado ilaa inuu helo midnimo iyo isku duubnaan inuu helo mooye, wax kalo maarata uma suubado. Laabud waljamaacatu, jamaacaduna laa taquumu ila bilwilaayati, jamaacanimana ma suurtagal aha inay la helo ilaa bilwilaayati, madaxtinimo in la helo mooye, qof waali ah oo dadkan ay ka amar qaataan in la helo mooye, yacni jamaacanimo iyo ishaysad iyo midnimo ma suuroobayso. Walwilaayatu, wilaayaduna laa taquumu, ma istaagayso, ilaa bisamci wa taacati, ismaqlid iyo is adeecid mooye, wilaayaduna si kale kuma imanayso. Leanna qofkii madaxda ahaa haddii aan la adeecin, wuxuu fara aan la fartoomin, wixii uu reeba aan laga hadhin, ya yuu xukumi? Marka nin walba haddii intuu dhinaca u boodo, hub uu qaato, isaga la dagaalamo, xaggay midnima ka iman iyo dowladnimo iyo ka imaan iyo wilaayo? Waxu isleega waa fitan iyo dagaal baa bilaaban, soo maa? Marka wuxuu ku leeyahy walwilaayatu, wilaayadii laa taquumu, ma istaagayso, ilaa bisamci wa daacati, maqlitaan iyo adeecitaan las adeeca mooye. Laabudda, waxaa lagama maarmaana, min hada ka laabudda waa lagama maarmaan min hada, yani dadka muslimiintu inay madax yeeshaan waa lagama maarmaan. Falacdaau, acdaadi waa lagama maarmaan min hada, yani dadka muslimiintu inay madax yeeshaan waa lagama maarmaan. Falacdaau, acdaadi waa lagama.